Asalaamu calaykum saaxiibada qaaliga, soo dhawaada. Waa mar kale iyo channelka Naadir Pro. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtani, like garay, waxba kaama dhibayso. Saaxiibayaal, fiidiyogan gaaban waxaa ku fiiri doonaa qodista shidaalka Soomaaliya. Waxaa la yidhi maalinta Jimcada oo soo socoto waxaa Soomaaliya ama Muqdisho ku soo wajahan maraakiibta ama markabka goonida u ah shidaal qodista Soomaaliya. Bisha shanaad la bilaaba si la sheegay, laakiin markabka wuu imaanayaa. Hore waxaa loogu soo guuleystay baaritaankiisa goobaha shidaalka ugu jiro, waxyaabahaas lagu soo guuleystay. Hadda laakiin waa la qodaa sida la sheegay. Marka Jimcahu hadduu imaado markabku, wuxuu dhex qodaya shidaalka eriyada xeebahu qodaya. Marka xeebaha markuu ka qodayo, eriyada ka qodayana, yacni wuxuu u baahan yahay waardiyo. Yaa waardiyey doona idila tahay? Waxaa waardiyeynayo ciidamada oo Turkida tababaro. Hadda ciidankan dureere arkaysiin, waxaa la yiri dagaalaa loo wadaa kidaa waa, laakiin suurtagalnimada markii laga fiiriyo, ciidankan waardiyo waaye, xogtoodana waa la ilaalihayaa. Yacni lama sheeg, lama faahfaahinin. Ciidankan waxay ilaali doonaan eriyada markabka oo u dhadhow yahay, eriyadaas ilaali doonaan. Marka haddii aan la ilaalin markabkan, waxaa dhici karo in xeebta wax laga soo tuuro oo markabka saas u dhaawacmo ama oo quuso. Yani hadduu wax ku dhaco, hub hadduu ku dhaco, waa halis. Marka suurtagalnimada ciidankan hadda la sheegay inay dagaal u socdaan, kidaa u socdaan, oo beebooyinka tirada badan wataan, waa macquul inay dagaal u socdaan. Haddana ciidan sidooda dagaal loogu talagalay. Haddana ciidankan waxaa loo wadaa sida macquulka ee suurtagalnimada eh waardiyaha markabkaas. Waxaa Soomaaliya, yani haddii shidaal laga qodo, macquul inay isbeddel Soomaaliya ku dhaco ugu yaraan xataa 5% aa la yiri, laakiin 5%taas xataa ugu yaraan waa waxay bedeli doontaa. 5%taas waxaa la daba socda warshadaha sifeynta, warshado kaleeto, kalsooni Soomaaliya shidaal la qodiha, waxyaaba saas. Marka dhaqaale yaraa imaan doono. Waxaa waaye dhaqdhaqaaq inuu bilowdaa laga rabaa. Marka waa salaama, channelka subscribe hala saaro.